Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Toddobaadka iyo layaabkii iyo aflaamtii kusoo dhawaada, oon kusoo qaadan doono toddobaadkan sheekooyin waaweyn oo layaabka dunida iyo aflaamtii, oonu eegi doono warar waaweyn, atoorayaashii dhintay iyagoo filmo jilaya. Waliba waxaanu eegi doonaa xaaladda Bachchan oo aan wax badan ka hayno, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa actarka Suuriya ah. Waliba waxaanu eegi doonaa Ajay oo dabaaldegaya toddobaadka kan. Priyanka Chopra Nick Jonas bay ku walacday, ninkeeda bay ku walacdayoo akhbaaraadka ay ku kaloona soo qaadan doonaan. Maxamed nagu subscribe noo sara channelka asxaabaysa heshaan macluumaadka entertainmentiga caalamka. Bal waayahayo ya toddobaadkii la yaabkii baan eegi doonaa. Haddaynu ku horeyno aflaamta Hindiga toddobaadka kan, waxyaaba aadka loo hadalhayo waxaa ka nimid ah maalin dhaweyd baa actor isdaldalay. Ma ogtahay actor baa isdaldalay? Waxaa la yidhahdaa Sushant Rajput baa la yidhahdaa. Waa ninkii dhedheel ka dhigay dhimashadaba, sababtoo ah waa isdilaa iyo waxay filmada ku hayeen bay noloshii caadiga ka dhigeen. Ka war hindi waa waalateen, maxay tahay waryaa? War hindi hana waalina. Waxay filmada ku hayeen film waxaad arkaysa mataqaana qofa xanaaqa xer low daysana kursigu iska fuula. Allah hana waalinaya qaay. Marka sheekadii filmada ku hayeen bay run ka dhigayaanba. Haddaba jilayaal badan baa dhintay baa lagu leeyahay, iyagoo filmadooda inta aynu soo bixin, intay filmadooda soo bixin bayba dhinteenba. Waxaa ku jiray Sushant Rajput. Sushant Singh Rajput waxa uu geeriyooday 14-kii bishii Juun sanadkii 2020-ka. Jilaagan ayaa kamid ah atoorayaasha ugu caansanaa sanadii dambe, waxaanu waa isagaana isdilay. Soo saaraha filimkiisa ugu dambeeyey, soo saarayaasha filimkiisa ugu dambeeyey oo lagu magacaabay Dil Bechara, waa filimkiisa ugu dambeeyey, ayaa go'aansaday inay iska soo daayaan filimka. Yaa si weyn waana loo sugayaayo ninkan isagoo yacni filimkiisa aanu soo bixin buu dhintay. Marka waxaan ka hadlaynaa wax weeyaan agtaro filimkoodii intay duubeen kadib iyagoo aan arkin bay filimkoodii soconaya. Rishi Kapoor iyo kale wuxuu geeriyooday 30-kii bishii Abriil sanadkan. Dhimashadiisii waxay timid wax yar ka hor inta aan dunidu yani inta baxay yani inta badan lagu kala xayirin coronaviruska. Jilaagan waxa uu xilligii uu dhimanayay jiraya filimka lagu magacaabo Sharmaji Namkeen, kaasoo ay la sameysay tirishada caanka uu la sameynayay Juhi Chawla. Wax yar ayaa ugu dhinaa dhamaystirka afduubista, laakiin soo saarayaasha ayaa go'aansan in filimka ay gabagabeeyaan Rishi la'aantiis ayna sii daayaan. See la yeelahay, filimka waa la duubay, Richard inta la dhaaf ma la dhihi karee. Irfan Khan oo kale isagu qudhiisu bishii Abril ee sanadka 2020-ka ayuu Irfan Khan geeriyooday. Waa bil xanuun badan weeyaan, sanad u xanuun badan weeyaan Hindiya yaa. Waana xanuun wuxuu u geeriyooday nooc dhif ah oo ka mid ah cudurka kansarka, isagoo 53 jir ah buuna geeriyoodayo. Jilaagan waxa uu dunida dhan laga bartay markii uu kasoo muuqday xirfad cajiibna uu kasoo bandhigay film lagu magacaabi jiray Slumdog Millionaire. Haddaba isagu filimkiisii ugu dambeeyey uu duubay, yani intaanu soo bixin ayuu isaguna geeriyooday. Ya film badan buu soo jiray dad bacaan, waxay filimkiisa ugu dambeeyey uu ahaa Agris Medium, laakiin waxaa jira filmo kale oo atoorahan uu soo jiray balse aan weli la sii daynin. Filimka waxaa lagu magacaabaa Apno Se Bewafa, wuxuuna duubay ka hor inta aysan xaaladiisa caafimaad aad ugu sii darin, balse xayiraadda coronaviruska awgeed ayaa dib loo dhigayo. Marka filimkiis intaan la deyn buu geeriyooday. Sridevi atrisho weyn bay ahayd, waxay ka mid atriishayaalkii ugu caan badnaa Hindiya. Waxaa magaalada Dubay ku geeriyootay 24-kii bishii Abril 2008, xilligaas oo ay da'deedu ahayd 54 sano jir. Filimkeeda ugu dambeeyay atriishadan hogaanka u ahayd waxaa lagu magacaabayo Mom oo hooye ku jiraysayo, wuxuuna soo baxay sanadkii 2007. Laakiin markii ay geeriyootay kadib waxa ay shaleemooyinka ka soo muuqatay filim kale oo ay qayb ka jisay oo lagu magacaabo Zero. Inkastoo Zero uusan noqon filim guul weyn soo hooyay, haddana taageerayaasha Sridevi ayaa aad ugu farxay inay kasoo muuqatay. Sridevi Kapoor oo ahayd rugcaddaa dhinaca jiritaanka ayaa iyadoo jirta da'da 4 sano waxay ka qayb gashay aflaamta ku baxa luqadda kala ah Tamiilka iyo Teluguga iyo Malayaamka iyo Canada. Waa war khatar bay ahayd yaaqa atriishada tahay. Om Puri oo kale waa nin weyn buu ahaa, sanadii 2007 isagu uu geeriyooday. Waxaa filimka waxaana uu dhintay isaga ilaa lix filim uu kasoo qayb qaatay. Yaa markuu dhimanayay kadib markii uu dhintay waxaa soo baxay ilaa lix filim oo isagu ka qayb qaatay. Waxaa filimadaas ka mid ahaa Tukubait oo uu hogaaminayay Salman Khan. Waxaa ku jira Shammi Kapoor baa ku jira liiska kan iyo agtaro kale. Marka waa agtaradii iyagoo filimo ay duubeen kadib haddana geeriyooday weeyaan, markii filmadoodu intay soo bixin ka hor dhintay weeyaan. Amitabh Bachchan ayaa beeniyey warar social media dhex maray oo ahaa in Amitabh Bachchan markii coronavirus maalin laga helay hadda kadib uu noqday negative, laakiin Amitabh uu beeniyey, wuxuu leeyahay weli positive baan ahayo aniga, wiilkaygii iyo ciddii dhan cisbitaalka loo raray, xataa Aishwarya iyo gabadheeda yar waa la qaaday, cisbitaalka baa loo raray. Amitabh iyo Abhishekna halkaa bay jiraan. Marka warar ayaa sheegayay in odagu ka kacay coronaviruskii oo hadda uu yahay negative, laakiin wuu beeniyey warkaa. Wuxuu yidhi still weli xaaladdu sideedii weeyaano, weli isaga positive ayuu dareemayaa. Waryaa coronavirus waa soo laba celiyaa leeyahay adduunka, coronavirus come back ayuu sameynayaa. Marka still odagu weli waa la hayaayo, sariirtii buu saaran yahay. Coronaviruskan waa yeeladu u daran yahay baa leeyahay, inkastoo waa yeel weyn maalin ka soo kacay filimada Hindiya jira.
Actorka ma garanaysaan? Waa reer Jug iyo Jangalaf, waa reer Tamil iyo Telugu, qolyahaas waa. Waana actorka lagu magacaabo Suuriya ayaa la yihahdayo. Haddaba Suuriya maalinta dhalashadiisa wuxuu xaqiijiyay inuu soo wado filim aad u khatar badan oo la yihahdo Vetrimaaran. Filimka ayaa ah filimka ciwaanka magaca loogu bixiyo Vetrimaaran. Waxaa jiri doona actarka kan weyn ee Suuriya, waxaana lagu xaqiijiyey maalinta dhalashadiisa isagoo noqday 45 sano jir buu noqdayo. Waa mid ka mid ah actarada loogu jecel yahay filimada kaa. Priyanka Chopra ayaa u mahadcelisay ninkeeda Nick Jonas. Waxay leedahay: "Anugu waxaan ahay gabadha ugu nasiibka badan dunidu, maadaama isagu guursaday nin Maraykan bay guursatayo." Priyanka Chopra ayaa July 2009-kii, July 19-keedii 2008-dii, maalin kadib yaa dhalashada agtaradan, waxaa guursaday bishii December yaa actarka ninka heesaaga ah ee Nick Jonas. Waxaanay sheegtay dhalashadeedii arooskooda waxaa laga joogaa muddo 2 sana baa laga joogaa, 2 sano kadib arooskoodii weeyaan. Waxay leedahay: "Dhalashadeedii hore waxaan ku xasuustaa," bay leedahay, "maalinta ugu farxadda badnaa bay ahayd, maxaa yeelay Nick baa i guursaday," bay leedahay. Yaa waxay leedahay, waxay barteeda soo dhigtay iyada iyo Nick oo wada jooga. Waxayna leedahay: "Farxaddeedii ugu weynaa ee nolosheeda 2 sano ka hor maalintan yaa Jonas ayaa i weydiistay inuu i guursado, oo wuxuu yacni mataqaanaa ma i guursanaysaa buu igu yiri, anna waan ka aqbalay," bay leedahay. "Waa maalintii ugu farxad badnaa nolosheeda," bay leedahay, "maadaama isagu uu i guursaday," bay leedahayo. Priyanka waxay intaa ku dartay inay tahay gabadha ugu nasiibka badan dunida maadaama Nick ay guursatayo. Naagis kabteeda waa weyn tahay, Priyanka kabteeda waa weyn tahay. Waxaa laga dhacay Maraykan ay guursatay, Hindi buluketiya waxaas buluketi naga dhaafito Maraykan yahay. Yaa Prabhas iyo Deepika Padukone ayaa film isla soo wadaa leeyahayo, waa la xaqiijiyey kolleeyo. Prabhas baryahan Bollywoodku soo galayaa, maalin wadna Sharaadha uu film la keenay, haddana Deepika Padukone buu film la keenayaa baa leeyahayo. Filimka kan ayaa hadda soo bixi doona leeyahay, waana film cajiib ah oo uu ninka la yihahdo Nag Ashwin uu soo saaray, director ka yahay. Marka labadan actor ayaa jiri doono, waa film aad loo sugayo. Marka Prabhas dhankan buu soo marayaa. Dhan kalena waxaa hadda laga joogaa muddo 5 sano ah filimkii oo in dadka ka keenay, xataa uu Aamir Khan la ilmeeyey, Baahi Jira Bachchan. Waa filimkii Salman Khan uu gabar dhuntay dusha kusoo qaadanayay, uu ciddeeda ku raadinayay. Filimka wuxuu ahaa filim inabaanu caadi ahayn. 2015-tii buu soo baxay. Toddobaadkan oo kale waxaa u buuxsantay filimka kan muddo 5 sano ah. Dhanka kale toddobaadka kan waxaa iyanu Ajay Devgan baa dabaaldegayo. Waxa uu dabaaldegayaa sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay filimkiisii lagu khatarta badnaa ee loo jeclaa ee aan la ilaabi karin ee Singham. Filimkaasna waxaa directorka ahaa Rohit Shetty. Waa filim Ajay uu ku hagar baxay weeyaan. Waa filimkii koowaad ee Singhamyada uu Ajay keena buu ahaa. Ajay ayaana video soo dhigay bartiisa uu ugu dabaaldegayo Singham oo 9 sano jirsadayo. Wuxuu ahaa film askari ku jirayo inabaanu caadi ahayn. Ya filimka ka waxaana laga soo jilay filimka ka ayaa waxaa laga soo jilay filim Tamiil ah oo uu waday ninka lagu magacaabo Suuriya. Haddan kasoo sheekeynin ayaa waday filimka Taamiilkiisii waday, laakiin Bollywoodkiisi Ajay baa keenayo. Waxuu noqday filim Hindi laga jeclaaday. Inkastoo filimkan qaybtiisa labaad la keenay, Singham Returns baa la yihahdayo, 2004-tii buu soo baxay, laakiin Singhamka hore ayaa waxa uu jirsaday muddo 9 sano ay 9 sano uu jirsaday oo filimka kaayo. Marka Singham wuxuu ahaa filim weyn oo Ajay ku fariireystay. Waa filimka koowaad 9 sana kasoo wareegtay Singham markuu soo baxay. Ugu dambeyn todobaadkan waxaa loo hambalaynayaa actarka weyn ee Naseeruddin Shah. Naseeruddin Shah ma taqaanan? Waa ninka Soomaalida u yaqaanaan Chawla. Haddaba Randeep Hooda iyo Anil Kapoor iyo actaro kaloo badan baa u wada hambalaynayay jilaaga weyn. Xataa Urmila Mandekok Urmila ayaa u hambalaynaysay jilaaga kan weyn ee lagu magacaabo Chawla, ama ninka Chawla Soomaalida iskaga soo gaabsanayse, waa ninka la yidhaahdo Naseeruddin Shah. Bal intaana waa intaaye toddobaadka iyo aflaamtii bay ahaayeen. Waar la yaabkii dunidana, war TikTokloydii may oo horta Soomaaliya goormay TikTok laga xiri doonaa? Yaa Soomaalidu goormay TikTok laga joojin doonaa? Adduunyada mogta TikTok waa la joojinayaa. Adduunyada wadamo badan ayaa TikTok laga joojinaya, oo waxaa la fahmayaa in TikToka uu ay khiyaano ku dhex socoto oo ay Shiinuhu wadaan. Haddaba wadamo badan baa hadda TikTok laga joojinaya, iska dhaafaya. Hindiya ayaa ahayd wadamadii ugu dambeeyay TikTok laga joojiyey. Malaha waan arki doonaa goorta inuu Soomaaliya ay TikToka iska xayiri doonto, waa la arki doonaayo. Inkastoo Soomaalidu ay dhalinyaradu aad u jecel yihiin TikTok kaayo, waa meel iskaga yara faniyaystaano waa kaa. Inkastoo dadka qaar ay ku diidan yihiin meesha wax ka dhacaya, halka dadka qaarna ay leeyihiin waa iska yara madadaale, balse kolleyba TikTok Waa adduunyadu meelo badan baa laga soo xirxirayaa. Haddaba xataa Maraykanka iyo nimanka la yihahdo Shiina way is arkeen baa le. Maraykanka wuxuu leeyahay, "Waryaa, ilmahayna TikTok u furaysiin miya? Kadibna waxaa sirahayna iyo adduunyada inaad la soconaysiin ood nagu basaasaysaan ma jirta," bay yirahda Maraykan. Maraykan wuxuu leeyahay, "Inaad na basaastaan baan aad doonaysaan." Muuqaalada qoobka ciyaarka, heesaha iyo majaajilooyinka gaagaaban ayay ku caan tahay TikTok, iyadoo si gaara usoo jiidatay dhalinyaro daafaha caalamka ku nool. Barta TikTok ay la xiriir ayaa waxaa lala xiriiriyaa dowladda Shiinaha, waxaanay ka mid tahay shirkadaha ay samaysay xiisadaha ka dhex oolansan Maraykanka iyo Shiinaha. Aad baa isku hayaan. Dalalka Maraykanka iyo Australia ayaa sheegay inay xayireen TikToka, halka Hindiyana ay barnaamijkaas ka saartayba keedka laga soo dejisto App Store-ka ee Hindiya. Maxaa yeelay TikTok waa loo bogi waayey arrimihiisa, waa loo bogi waayey, hadday ahaan lahaayeen arrimaha dhaqanka, hadday ahaan lahaayeen arrimaha diiniga, hadday ahaan lahaayeen arrimaha basaasnimada oo dowladu qaar dareemayaan in dadku basaasayaan. Xataa waxaa leeyahay xogaha qofka uu soo gelinaya xataa waa lala soconayaa baa leeyahayo. Marka TikTok wadamada ugu badan ee laga dejista waxaa u badan mataqaana Hindiya. Waa sababta loo joojiyey. Wadamada ugu badan TikTok aad looga isticmaalayay ama dadka soo badan dejista waxaa kamid ah Hindiya, waxaa ku xiga China, waxaa ku xiga USA, Indonesia ku xigta, Brazil baa ku xigta, Vietnam, Russia, Turkey, Mexico iyo Thailand. Calaa ayi xaal, ugu dambeyntii TikToka mudaaharaad badan buu la kulmayaayo, oo TikTok waxaa leeyahay Shiinuhu dadka uu caqliga uu gaadayaa, ya dadka ayuu ku gaadayaa baa leeyahayo. Wadamada siyaasadda ku dagaalsan yihiinna way iska ilaalinayaan. Marka kolley TikTok waxaa hadda uu noqday midka adduunyadu aada looga isticmaalo, waana bar YouTube oo kale, waa YouTube yara baa la yidhahdaayo. Haddaba wadamada dunidu maalin kasta wadan ayaa laga joojinayaa. Waa kaa toddobaadka iyo barnaamijkeenii la yaabka cayaaraha iyo aflaamtii baynu asxaabay intaa kusoo gabagabeynaynayo, anigoo Khadar la socodsiinaya, Cabdi baa farsameynayay. Nabadgelyo.